Xuska maalinta loo asdeeyey dhallinyarada Somaliland ayaa waxaa sannad kasta guud ahaan gobollada iyo degmooyinka Somaliland laga xusaa 20-ka bisha Febraayo sannad kasta. Sidoo kalena waxay munaasabadani ku lamaanaa xuska maalinta dhagaxtuurka dhallinyaradii UFO oo iyagna dhacday sannadkii 1982-kii. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin ka tirsan golaha xukuumadda, xildhibaano, mas-uuliyiin kala duwan oo laamaha kala duwan ee dowladda ka socday ayaa ka qayb galay, iyo badi ciidanka qaranka iyo dhallinyarada ardayda siyada ka jira Hargeysa. Socod luga oo ay ka bilaabeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha waxa ay gebagabadii soo gaadheen goobta taallada dhagaxtuurka ee UFO. Intaas kadib waxaa xuskaasi amaba hadalla ay ka jeediyeen beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa. Ugu horrayn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO.
May haysan dhallinyaradii wakhtigaa joogay, xorriyaddarray ku noolaayeen, xabsi bay ku noolaayeen, xabad baa lala dhacayay. Maanta alxamdulilah waxaynu haysanaa waddankeennii oo nabadgelyo ah oo aynu xorriyad ku joogno. Ilaahay waxaan ka baryayaa halkaa aynu gaadhnay inaanu dib inooga celin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in dhibaatooyinkiina soo maray aanu dib inoogu celin. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in qarankeenna dhismay aanu dib u noqon, inuu hore u socdo mooye. Runtii dhallinyarada maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxaa jira duruufo badan oo ku xeeran runtii, oo shaqala'aani ka mid tahay, oo ay ka mid tahay daraagiska oo runtii waddankeenna aad ugu soo batay wakhtiyadan dambe. Waxaynu u baahannahay runtii dadaal midaysan oo dowladda iyo shacabka iyo baayac mushtariga aynu gacmaha isku qabsanno.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida dhallinyaradii ka qayb galay maalintii dhagaxtuurka ee 1982-kii ee UFO iyo guddoomiyaha dalladaasi UFO.
Dowladdii Siyaad Barre caalamka Afrika ugu ballaadhnayd ee ugu xoogga weynayd ayaan dhagax kala hor tagnay. Maalintaas halku bilaabnaa ilaa iyo loo tallaabay Etoobiya, jabhaddii xoraynta ee SNM. Dhalinyaro, maanta waxaan kula dardaarmayaa, waa maalintii 20-ka February. 20-ka February waa maalintii dhalinyarada Somaliland. Dhalinyarada Somaliland meel kasta joogtaba waan salaamaya. Maalintaa waa in lagu midsaa, waa in aada u weynaataa. Fariinta horena waan u farnay.
Ee iskuullada dhiganaysay oo aan maanta qadarku waa halkiisee iga horreeyey, yacni waxa weeye maanta iyagu aakhiro godka ku jira si ay aniga ii badbaadiyaan oo ay iga badbaadiyaan nacabkii markaana xidhay. Dhallinyaradaas oo inta ka nooli maanta ay ururka OTF la yidhaahdo ay sameeyeen. Waxaan runtii qadar lama oolin karo, sidii Ilaahay qorabay hado anaynan maanta noolaaday ahayd. Ardaygaygii aan u tababarayay ama waxaan u barayey inuu aniga i beddelana inuu dhagaxa tuuro oo dabeedna xabad lagu dhufto, isagoo ka xun macallinkiisii wax u dhigaayey oo maanta xukuumaddii meeshaa joogtay ay xidhay, isagoo aan wax dembiya ogalay aanay jirin. Dembiga waxa dembi looga dhigan ay ahayd markuu arkay sida dalkooda loo bahdilayay iyo dadkooda iyo sida loo daayacayo inuu ka gilgishay oo uu sameeyey barnaamijyo iskaa wax u qabsaha oo caafimaadka iyo waxbarashada lagu horumarinayo.
Shii labaad ee dhagax tuurku uu ka dhacay ee ku xigtay magaalada Hargeysa, aniga oo markaa ah macallimiintii ugu yaraa iskuulka dugsiga sare Sheekh iyo nin kaloo halkan aan wada soconno, Cismaan Xaashi la yidhahdo, macallin ahaa isna, iyo nin la yidhahdo Axmed Saleebaan Jaamac Dhakhtar Shiine, saddexdayadaa macallin ayaa bishii Februari 20-keedii markaannu maqalnay dhagaxtuur baa Hargeysa ka dhacay, ayaannu 22-kii Februari intaannu waraaqo ku qornay gacantayada bidix aanu kaga soo hor jeedno taliskii markaa faqashta ahaa, ayaannu habeenkii ku daadinnay magaalada Sheekh waraaqahaasi. 2 maalmood dabadeedna waxaannu ardaydii, labadii ardaya markaa ugu waaweynaa, Ilaahay ha u naxariistay, arday maanta uu dhintay, Axmed Saleebaan Jaamac baa la odhan jiro, mujaahidiintii buu ahaa SNM oo markaa ahaa foonfooradii ka baxayay dugsiga sare ee Sheekh, ayaannu intaannu aqalgaynay baanu ardaydii ku nidhi: waa labadii arday ee Dacwi iyo Beled oo Beled oo maanta jooga Berbera, askartii baa xidhay ee kaalaya soo daaya. Dabeetana dhagaxtuurkii bay ku bilaabeen police stationkii magaalada Sheekh.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay wasiirro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Biixi.
Ardaydii Somaliland, gaar ahaan kuwii Hargeysa joogay, iyadoo ay dabada ka riixayaan oo hoggaaminayaan aqoon-yahanadii caanka ahaa ee loo xidhxidhay ee toogashada loogu xukumay ee ururkii UFO, oo hadda rag badani halkan ka fadhiya. Taariikhda Somaliland goob kasta ay ka dhacdo iyo meel kastay ka dhacdo waa la wada leeyahay.
Dadkii berigaa sameeyey halgankaa bilaabay, maalintaa dhaqdhaqaaqaa bilaabay, ardaydiinan oo kale iminka halkan joogta bay ahaayeen. Maantana cidda xusaysa ee ugu badani waa arday. Markaa dhallinyarada iyo ardaydu waxay waddanka kaga jiraan kaalinta koowaad ee halganka iyo dibudhiska iyo dabaaldegga. Waxaan doonayaa inaan halkan ka xuso UFO. Waxay ahayd UFO, waxaa la dhahdaa dabaysha roobka ka horreysa ee xoogga weyn. Dabayshaasi waxay ahayd UFO, waxay ka soo horreysay halgankii hubaysnaa ee SNM, dabayshii ka soo horreysay bay ahayd. Somaliland halganno badan baa lasoo
Oo ay ku bilaabantay halganka ay bilaabeen ururka haddii baydankada leeyahay UFO iyo haddii baydankada leeyahay ururka la yidhaahdo OTF oo dhallinyaradii ahayd. Somaliland horumarkay qaaday waa la og yahay, waanad ka warhaysaan, waana wax loogu Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan kaloo Ilaahay ka rajaynayaa ummadda Somaliland, Soomaali iyo ummadda Islaamka oo dhanba abaaraha jira Ilaahay inuu inaga jabiyo, Ilaahay roob inuu ina siiyo, Ilaahay inuu barwaaqo ina siiyo.
Iyo wadatashigeennna inaynu halkaa aynu ka sii wadno. Waxaynu isgarab taagaynaa ciidamadeenna sharafta badan ee heeganka habeen iyo maalinba inoo ku jira ee amnigeenna gacanta inoo ku haya ayaynu la shaqaynaynaa, iskurar taagaynaa.
Maalintani waa maalin weyn, 20-kii February 1982-kii waa maalintii dhagax tuurka, kacdoonkii dhagax tuurka. Waa maalintii ay bilaabantay fikirka soo noqoshada ama la soo noqoshada Somaliland. Waxa abuuray ee bilaabayna dhallinyartaasi ahayd hawsha halkay ka bilaabantay.
Dhallinyarada maanta aynu xusayno xuskooga iyo aynu joogno 40 sano ka hor, 1982-kii, 20-kii February, waa maalintii dhagax tuurka ee arday idinkeedi la midii ay shiid ku bilaabeen ciidankii haystay ee xoogga ku haystay ee Siyaad Barre.
Somaliland halkan ay maanta joogto ciyaar ciyaar kuma iman, dayal kuma iman. Waxay ku timid tacab, waxay ku timid dadaal, waxay ku timid juhdi, waxay ku timid naf iyo maal loo huray oo dadkii naga horreeyey iyo halgamayaasha maanta muxuu ahaayey dalkan u soo halgamay ay u hureen.
Gabagabadiina waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici. Waxa uu dhallinyarada ka qayb galay xuskani uu ugu dardaarmay inay ka qayb qaataan dhismaha dalkooda iyo sidii ay nabadda Somaliland ay u noqon lahayd nabad waarta.
Oo ah inaan u dabaaldegayno maalintii dhallinyarada Somaliland, oo maalin qarankan aad iyo aad ugu qiimo badan ah, miisaankeedana leh. Maalin loo dabaaldego oo ka qiimo badan ay yar tahay. Aad iyo aad baan u dirayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland dibad iyo guda meel ay joogaan baa hambalyo, hambalyo. Ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan leeyahay dhalinyaroy, waa mudantihiin in maalinta dhalinyarada loo asteeyey dhalinta Somaliland in loo dabaaldego. Waad magaalada nadiifisaan, inaad caafimaad ka shaqaysaan. Maanta xor baad u tihiin. Qarankani waa qaran dimuqraadiya oo xora, dhagihiina yaan lagu ridin. Maanta maalintii dhibaatadayna soo martay awgeed Somaliland waa ka gudubtay in cid la caburiyo, in cid la toorjagareeyo. Xataa qaranka cidda dembi gashaa ee booliiskeenna uu soo qabto, maanta toorjar iyo cid xumaan lagu sameeyaa ma jirto. Xaq wixii sharciguunbaa la mariyaa. Marka waxaa laydinka baahan yahay idinkaa inaad taa fahamtaan ood u diyaargarowdaan dhismaha qaranka, xumaantana iska reebtaan.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, barxadda beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa.